Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii u horeeyay ee Mareykanka ee soo saara bayaan si rasmi ah ugu sifeynaya dilwadareedkii Armeniyaanka ee 1915-kii xasuuqa. Dilalku waxa ay dhaceen maalmihii uu sii dhacayay dayaxii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo horudhac u ahaa casriga maanta uu ku naaloonayo dalkaasi Turkiga. Laakiin arrintu waa mid aad u xasaasi ah, iyadoo Turkiga uu qirayo xadgudubyada, laakiin uu diiday ereyga xasuuqa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa Sabtidii sheegay in Turkiga gabi ahaanba diidayo go-aanka Mareykanka. "Cashar kama qaadan doono cidna wax ku saabsan taariikhdeeni," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay sheegtay in ay u yeertay safiirka Mareykanka si ay u gudbiso falcelinta adag ee Ankara ay ka leedahay arrintaasi. Maamuladii hore ee Mareykanka uma adeegsan ereyga xasuuqa bayaan si rasmi ah ay u soo saari jireen, iyadoo la ilaalinaya, ayaa layidhi, walaaca dhanka Turkiga oo dhaawacaya xiriirka labada dal oo xulafo adag ah oo dhanka NATO ay ka wada yihiin. Haddaba maxaa dhacay sanadkii 1915-kii? Turkiga Cusmaaniyiinta waxa ay ku eedeeyeen Armeniyaanka Kirishtanka ah khiyaano kadib markii ay jab xoogan ay kala kulmeen ciidamadii Ruushka, waxayna bilaabeen in ay masaafuriyaan ama loo masaafuriyo dhinaca waddanka Suuriya iyo meelo kale. Boqolaal kun oo reer Armeniya ayaa la laayay amaba dhintay, kuwa oo gaajo iyo cudur u dhintay. Gabodfalladaasi waxaa si ballaaran u diiwaangeliyey wakhtigaasi goobjoogayaal ay ka mid yihiin saxafiyiin, ergo iyo diblomaasiyiin. Tirada dadka reer Armeniya ee dhintay ayaa had iyo jeer lagu muransan yahay. Armeniya waxa ay dhahaan qiyaastii 1.5 milyan oo qof ayaa dhimatay. Turkiga ayaa ku qiyaasaya wadarta guud in ay ku dhowdahay 300,000, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee aqoon-yahanada xasuuqa. Tirada dhimashadu waxay ahayd in ka badan milyan. Inkasta oo saraakiisha Turkidu ay aqbaleen in xasuuqaasi dhacay, haddana waxa ay ku doodayaan in aanu jirin iskuday nidaamsan oo lagu baabi'inayo dadka Kirishtanka ah ee Armeniya. Turkiga ayaa sheegay in dad badan oo muslimiin Turkiya ay sidoo kale ay ku dhinteen qalalaasahii dagaal ee koowaad ee adduunka. Haddaba muxuu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden? Hadalka Mister Biden oo ku aadanaa kolkii dilwadareedka bilaabmay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan xusuusannahay noloshii dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii Armeniyiinta xilligii Cusmaaniyiinta. Waxaanan mar kale nafteena ku boorin doonnaa inaan ka hortagno xasuuqaasi oo kale inuusan mar dambe dhicin. Waxa aanu xusuusannahay si aan mar walba uga feejignaano saameynta halista ah ee nacaybka noocyadiisa kala duwan." Mister Biden ayaa sheegay in ujeedka ahaa in aan dembiga cid la saarin, laakiin la hubiyo in wixii dhacay aan dib loo soo celin. Wuxuu horay u soo dhoweeyey tallaabada golaha wakiilada Mareykanka oo sanadkii 2019-ka si aqlabiyadda ay ugu codeeyeen in loo aqoonsado xasuuq wadareed arrintaasi. Sarkaal ka tirsan xafiiska Biden ayaa u sheegay wariyaasha in go-aanka adeegsiga ereygan si rasmiyah uu u yahay mid dhankooda ah, maadaama maamulka diiradda uu saarayo xuquuqda aadanaha. Sanadkii 1981-kii madaxweynihii xilligaasi Ronald Reagan ayaa ku tilmaamay xasuuqii Armeniya markii lagu dhawaaqay baaqa xasuuqii dadka Yahuudda ah, laakiin madaxweynayaasha kale way ka fogaadeen adeegsiga ereygaasi ilaa iyo wakhti kale. Maamulka Mister Biden ee isagu ka horeeyay ee Trump ayaa sheegay in aysan u arkin dilalka xasuuq. Mister Trump waxa uu taa beddelkeeda ugu yeedhay mid ka mid ah xasuuqii ugu xumaa ee qarnigii 20aad. Maxaa falcelin ah oo ka dhalatay arrimahaasi? Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan waxa uu sheegay in ereyada Mister Biden ay sharfeen amaba ay xusuustooda ay ku sharfeen ku aadan dadkaasi dhintay, isagoo raaciyey qoraal uu soo dhigay Twitter-ka: "Maraykanka waxa uu mar kale muujiyey dadaalkiisa aan kala go' lahayn ee ah ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo qiyamka guud." Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si carale uga jawaabtay, waxaana ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in ay ku diidan tahay kuna cambaareynayaan ereyada ugu adag hadalka ka soo yeera Biden, iyagoo leh: "Waxaan lagu samayn doonin cadaadis amaba noogama imaan doono cadaadis kooxaha mayalka adag ee Armeniya iyo kooxaha ka soo jeeda Turkiga." Waxayna ka digtay tallaabadani in ay furayso nabar qoto dheer oo wiiqaya in lays aamino, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Xiriirka sii xumaanaya ee labada dal ayaa laga yaabaa inuu noqdo natiijada ugu muhiimsan ee ka soo baxda hadalka Mister Biden, kaasoo inta badan calaamad u ah isla markaana aan lahayn.
Cunaqabateyn dheeri ah.